Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Jimca, bisha Julayna ay ku beegan tahay 23 sannadka 2021-ka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya oo fashil dhex taagan, dowladda federaalka oo Ireland kala hadashay qodob istaraatiiji ah oo muhiim ah, ciidamo milatari ah oo si gaara u labisan oo lagu arkay garoonka Aadan Cadde, doorashada Soomaaliya, muxuu yahay xalka laga gaaray arrinta gobolka Gedo, iyo maraakiib dagaal oo uu leeyahay dal Muslim ah oo lagu arkay xeebaha fog ee Skandinafiya, halka ay u socdaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaan Leh. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, inkastoo dhanka waxbarashada Soomaaliya horumar fiican laga sameeyey sannadihii dambe, haddana arrin aad u foolxun oo wax ka qabasho u baahan ayaan ku arkay bogga internetka ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, halkaas oo laga baaro natiijada imtixaankii fasallada 12aad ee dugsiyada kala duwan ee dalka. Tusaale, anigoo dalka dibaddiisa jooga, haddii aan ku qoro roll number ka bilaabanaya 219 oo ka kooban siddeed lambar, waxaa ii soo baxaya arday walba natiijadiisa iyo dhibcihii uu keenay, inuu dhacay iyo inuu gudbay, magiciisoo saddexan, magaca hooyadiisoo saddexan, iskuulkuu dhigto iyo natiijada uu keenay maado walba. Si fudud ayaa loo baari karaa dhammaan fasallada ardayda iskuullada dalka iyo natiijooyinkii ay keeneen, oo weliba waxaa laga qaadan karaa screenshot, taasoo meelka dhac ku ah ardayda Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, dhaawac weynna u geysanaysa mustaqbalkooda dhanka waxbarashada. Xogta gaarka ee qofka shakhsiga ah lalama wadaagi karo qof kale ogolaansho la'aantiisa, waana dembi. Tusaale, dalalka hormaray natiijada imtixaanaadka derbiga laguma soo dejiyo, qofna qofka kale dhibcihiisa ma arki karo. Qof walbana baqshad ayaa loogu ridayaa natiijadiisa markii la siinayo shahaadada kama dambaysta ah, amaba waalidkiisa ayaa loogu dhiibayaa. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca dalka Ireland, Simon Coveney, oo booqasho ku yimid Muqdisho. Coveney ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoo oo ay soo dhoweeyeen wasiiradda gaashaandhigga iyo weliba dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay waxaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dowladood iyo joogtaynta taageerada Midowga Yurub oo ay Ireland xubin ka tahay. Arrimaha la gorfeeyey waxaa ka mid ah in dalkeenna Soomaaliya loo sameeya maraakiib dagaal iyo kabtanadii wadi lahaa, doorashooyinka, taageerada amniga iyo taageerada aragtida Soomaaliya ee ku aadan dib u eegista ciidanka. Waxaa kaloo lasoo hadal qaaday dib u eegista xayiraadda hubka ee muddada dheer saaran dalkeenna Soomaaliya, maadaama ay xubin ka yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Irelandna ay doonayso in ay gasho heshiiska samaynta maraakiib ay Soomaaliya leedahay, aadna ay ugu ololeynayso in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka si ay isaga saarta argagixisada. Wasiirka difaaca dalka Ireland ayaa saxiixa ku duugay in Soomaaliya loo sameeyo maraakiib dagaal iyo kabtanadooda, islamarkaana wuxuu ballan qaaday in dalkiisa uu dadaal ku geli doono in cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa gegidda caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu arkay ciidamo milatari ah oo si gaara u labisan oo ku sugan garoonka. Ciidamadan ayaa rigo sharafeed u samaynayey wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Ireland, Simon Coveney, oo ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa wasiirka halkaasi uga hortegay wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ugu qaybsan dalkeena Soomaaliya. Waa hagaag. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey warbixintii howlihii uu qabsoomay iyo tala soo jeedintooda la xidhiirta xal u helista khilaafka ka taagan gobolkaasi u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Inkasta oo aan faahfaahin badan laga bixin qodobada lagu heshiiyey, ayaa haddana waxa uu ra-iisul wasaaraha sheegay in hawshii Dib u heshiisiinta gobolka Gedo guulo laga gaadhay. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa waxa ay dhanka kale soo jeediyeen shan talo oo ay ra-iisul wasaaraha ugu baaqeen in la fuliyo. Guddiga ayaa waxa ay soo jeediyeen in ra-iisul wasaaraha uu soo saaro wareegto uu ku amrayo in aan la xanibi karin amaba laga celin karin garoommada muwaadin kasta oo aysan maxkamadii dembi ku soo ogin sababo siyaasadeed darteed. Guddiga waxa ay gaar ahaan ra-iisul wasaaraha ugu baaqeen in laamaha socdaalka, sirdoonka qaranka iyo waaxda duulista rayidka uu ku amro in aysan dhicin in qof loo diido inuu tago meel ka tirsan Soomaaliya. Waxa ay guddiga si gaara farta ugu fiiqeen in aan la xanibin dayuuradaha u kala goosha Muqdisho, Kismaayo iyo sidoo kale Garbaharey. Hadalka guddiga ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan ay maamulka Jubbaland u diideen inuu Kismaayo ka dego Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa sidoo kale soo jeediyey in ra-iisul wasaaraha uu amro in ciidamada aysan soo faragelin howlaha doorashada markii laga reebo ciidamada loo xil saaray fulinta amniga doorashada. Waxay intaasi ku dareen in iyada oo lagu salaynayo heshiiska 27-ka Mey aysan ciidamada wax faragelin ah ku samayn siyaasadda iyo amniga doorashada dadban. Guddiga ayaa sidoo kale ku taliyey in sugidda amniga doorashada Garbaharey loo maro si waafaqsan heshiiskii Baydhabo iyo heshiiskii 27-kii Mey ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo warbaahinta u akhriyey tala soo jeedintooda ayaa sheegay in guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ay soo jeedinayaan in guddiga doorashada Jubbaland uu soo gudbiyo jadwalka goorta ay tegayaan magaalada Garbaharey. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa sidoo kale looga fadhiyaa in ay soo gudbiyaan wakhtiga la qabanayo doorashada 16-ka kursi ee yaalla Garbaharey. Guddiga dib u heshiisiinta Gado ee ka koobnaa wasiiro ka kala socday Puntland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku taliyey in la tixgeliyo codsiga bulshada Garbaharey ee ahaa in doorashada lagu bilaabo kuraasta taalla Garbaharey. Guddiga ayaa soo jeediyey in ciidamada AMISOM ay qayb ka noqdaan sugidda amniga Garbaharey xilliga ay doorashada dhacayso. Talada guddiga ayaa lagu xusay in si looga hortago in argagixisada ay soo farageliso habsami socodka amniga doorashada Garbaharey, loo baahan yahay in ciidamada AMISOM ee aaggaasi ku sugan ay amniga gacan ka geystaan. Guddiga ayaa waxa ay soo jeediyeen in mar walba arrinta gobolka Gedo ay wadatashi ka sameeyaan golaha wadatashiga qaran ee ka kooban ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxay si gaara farta ugu fiiqeen in laga tashado mar walba xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee qabsoomidda doorashada gobolka si loo ilaaliyo habsami uu socodka doorashada iyo fulinta heshiisyada fududeynaya doorashada kuraasta Garbaharey. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa waxa ay dhanka kale soo jeediyeen in mashaariic horumarineed oo deg deg ah laga hirgeliyo magaalada Garbaharey si ay taasi gacan uga geysato soo kabashada kalsoonida bulshada ee dowladnimada. Waxa ay guddiga carabka ku dhufteen in mashaariicda ay tahay in laga hirgeliyo Garbaharey ay ka mid yihiin biyaha, dhisidda garoonka kubadda cagta ah iyo in la dhiso suuq dadka ka dhexeeya. Si kasta ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa ballan qaaday in la fulin doono tala soo jeedinta guddiga. Waxa uu si gaar ah uga hadlay arrinta isu socodka dadka iyo weliba muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu tago meel kasta oo dalka ka mid ah. Arrinta gobolka Gedo ayaa xudun u ahayd khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee la xidhiira arrimaha doorashada Soomaaliya. Ugu dambeynna, ciidamada Denmark ayaa sheegay in ay markab dagaal iyo mid kale oo taageerayay ay ku arkeen isagoo shiraacanaya badda Baltic Sea, iyadoo loo badinayo inuu ku wajahan yahay dalka Ruushka oo uga qaybgelayo dhoolatus ciidan. Ciidanka cirka Denmark ayaa bogga wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi ku faafiyey sawirada markab ay Iiraan si maxalli ah u dhisatay oo la yidhaahdo Sahan iyo mid kale oo sirdoon ah oo la yidhaahdo Makran, isagoo maraya jasiiradda Bornholm ee Denmark, iyagoo sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Petersburg. Isla maanta oo Jimco ah, wakaaladda IRNA ee Iiraan ayaa sheegtay in taliyaha ciidanka badda dalkaasi Admiral Xuseen Khasnaadi uu ku biiri doono rigo ay ciidamada badda Ruushka ku sameynayo Petersburg oo lagu casuumay. Waxa ay sitaan toddoba doonyood oo ballaaran oo kuwa dagaalka ah oo ay xambaarsan yihiin. IRNA ayaa sidoo kale sheegtay in Sahan uu ku biirayo bandhigaasi, iyadoo sawirro horay loo hayay ay muujinayeen in labada markab Ay ka soo goosteen dekadda Bandar Abbas bishii Maajo, kuwaas oo uu qaaday Maxar Technologies. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warka iyaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guli gobonimo.